Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Ayman. Ayman da'diisu waa 34 sano jir. Waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa dalka Yeman, laakiin waxa uu ku dhashay oo ku koray boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobollada koonfureed. Ayman waxa uu yidhi, anigii walaalkayba waxaan nahay taraaglayaal, yacni baabuurta waaweyn ayaan kaxaynaa, waxaan ku safarnaa gobollada kala duwan ee dalka Sacuudiga. Ayman waxa uu yidhi, qisadaydu waxay bilaabanaysaa anigoo safar ku jira. Waxa uu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah anigoo jooga magaalada Madiina ayaa waxay qabatay gaajo aad u daran, maadaama aa safar wakhtigaa ka soo galay. Sidaa darteed mid hoteelada ka mid ah ayaan gaariga ag dhigtay, waxaana bilaabay gaariga inaan ka soo dego. Hoteelka ayaan galay, cunto ayaan dalbaday si aan u cuno. Markaan cuntadii dalbaday ayaa waxa isoo ag fadhiistay nin da ahaan aad u weyn. Ninkaasu markuu isoo ag fadhiistay wuxuu igu yidhi, ma adiga ayaa gaarigan taraagga iska leh? Waxaan ku yidhi, haa, gaarigan aniga ayaa iska leh. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay, aniga waxaan ahay nin ganacsada ah, dharka ayaan ka ganacsadaa, ganacsiyo kala duwan ayaan leeyahay, ee waxaan u baahnahay inaad alaab ii qaadid, alaabtaasna ii geysid magaalada Damaam. Waxaan ku idhi, laakiin adiga alaabtaan kuu qaadayo maxay tahay? Wuxuu yidhi, alaabtaad ii qaadaysa waa dhar, kontaynar dhar ah ayaad ii qaadaysaa, waxaadna geynaysaa magaalada Damaan. Waxaan ku idhi, laakiin hubaal shayga aan qaadayo waxaa muhiima inaan iska hubiyo waxa uu yahay. Wuxuu yidhi, dhib ma leh, ha ka shakinin, waad iska hubin kartaa. Waayahay baan ku idhi odaygii. Markaa anigii ninka odayga ahaa sixirka ama qiimahan alaabta ku qaadayo ayaan ku heshiinay. Odaygaa marka waxa ii caddaatay inuu yahay nin ganacsado ah, kaasoo yacni ganacsiyo kala duwan leh. Badanaana dadka ganacsatada ah waxay kiraystaan baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada si ay ganacsiyadooda ama badeecooyinkooda ugu kala safriyaan gobollada kala duwan ee dalka Sacuudiga ama magaalooyin kala duwan. Sidaasay tahay, aniga waan ka ogolaaday inaan alaabta u qaado. Anigii ninka odayga ahaa waan isa soo raacnay, waxaan nimi bakhaarkiisa aan alaabta ka qaadi lahayn ee keydka u ahaa. Markii aan halkaa nimi, shaqaalayaashiisa ayaa konteynerka soo saaray. Waxaan ku yidhi, konteynerka fura aan eege. Way fureen. Waxaan arkay konteynerka waxaa ku jira inay dhar keliya yihiin, dharkaasoo ah dhar waaweyn oo wakhtiga casri ah. Markaan dharka arkay waxaan ku yidhi, waayahay, daboola, gaariga ha la saaro. Wiish ayay ku dalliceen, waxayna bilaabeen gaariga inay saaraan. Markay konteynerkii gaarigii saareen ayaan odayga waxaan ku yidhi, adeerow idhegayso, konteynerkani aad ayuu u culus yahay, cid dejinaysa in la helana wakhti ayay qaadanaysaa markaa Damaam tago. Marka waxaan kaaga baahnaa inaad ii diyaarisid gaari wiish ah oo konteynerkan iga dejiya markii aan halkaa tago. Wuxuu yidhi, dhib ma leh, ha ka welwelin, qaybtaa kale aan alaabta usii dhiibayo waxaa yaala gaari wiisha, gaarigaa wiishka ayaa konteynerka kaa dejinaya, marka adiga welwelka iska dhaaf. Waayahay baan ku idhi. Markaa odayga wuxuu bilaabay lacagta aan ku qaadaya konteynerkan inuu gacanta iga geliyo oo dhaho, lacagtaadii waa tan, iyadoo jumlo ah iga qaado. Xataa yacni haaf ima siisiin, ayadoo dhammaystiran ayuu lacagtii siiyey. Markuu lacagtii siiyey waxaan ku yidhi, anigana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan isku dayayaa inaan Damaam alaabtan u geeyo. Waxa uu yidhi, laakiin alaabtaa beri subaxdii waa in Damaam laga helaa. Waxaan ku yidhi, waan isku dayayaa insha Allah. Haye buu igu yidhi. Marka aniga waxaan bilaabay inaan waco walaalkay Mahdi. Walaalkay Mahdi ayaan waxaan ku yidhi, walaalow, aniga waxaan helay alaab xamuul ah, waxaan geynayaa magaalada Damaam, lacagteediina waa la siiyey. Haddana waxaan kasii baxayaa magaalada Madiina, waxaan aadayaa Damaam, subaxii ayaa laiga rabaa alaabta inaan gaarsiiyo magaaladaas. Walaalkay ayaa wuxuu igu yidhi, haye, safar wanaagsan ayaan kuu rajeynaya. Waayahay baan ku yidhi, la soco, waan kula socon doonaa buu igu yidhi. Marka aniga waxaan bilaabay inaan gaarigayga istaarto. Sidaasay tahay, gaariga wax kirishbooya lama saarna, yacni nin i caawiya gaariga lama saarna, keligii baa gaariga wada. Waxaan bilaabay gaariga inaan istaaro, safarkaygina uu bilowdo, aan ugu socdo magaalada Damaam. Sidaasay tahay, waxaan bilaabay inaan gaariga xoog ku kaxeeyo. Waxaana go'aan ku qaatay qof kasta oo waddada taagan oo isku daya gaariga inuu celiyo ama u baahan inaan garab siiyo inaanan garab siin. Sababtuna waxa weeye, badanaa waxaa jira dadka waddada istaago baabuurta ceshta, qaar baa waxaa dhici karta baabuurta xamuulka oo kale inay dhibaato u geystaan, inay ku noqdaan jidgooyo, alaabta ay wadaan ka dhacaan, ama intay gaariga la soo fuulaan inay gaariga dhanba afduubtaan, ama inay kugu dhahaan lacag baadoo khasabana si, haddii kale waan ku dilaynaa. Marka.
Waxyaalahaas oo dhan baa ka baqayay aniga. Sida darteed gaariga waxaan xoog ugu kaxeeyey haddii uu qof isku dayo inuu joojiyo, xawaaraha gaariga markuu arko inuu iskaga cararaba, uu dareemo dee gaarigan gaari aan la qaban karin inuu yahay. Xawaaraha gaariga xoog baan ugu waday. Sidaan xawaarihii xoog ugu waday aan u soo socday Damaam waddadii aadaysa aan cagta sidaa ugu saaray, ayaa waxaa dhacday waqtigu xilligaa habeen ayuu ahaa, saacado badan markaa soo socday ayaan waxaan arkay nin weyn oo duqa ah oo waddada taagan oo gaariga celinaya. Gaarigayga ayuu rabaa inuu istaajiyo. Ninkaas wuxuu xiran yahay dharkii Khaliijka oo qadiimiga ahaa, yacni dharka Sacuudiga laga gashan jiray waagi hore ayuu xiran yahay. Gaariga ayuuna rabaa inuu celiyo, wuxuuna rabaa inaan caawiyo, garab siiyo. Laakiin aniga markaan arkay ninka odayga ah, waxaan is iri haddii aad caawiso, aad garab siisid, ama hadhowdi balaaya kaa soo raacdaa. Ha caawin baa ku yidhi, gaariga dhaafi. Gaariga ayaa waxaan bilaabay inaan leewarka xoog u qabto, yacni speedka gaariga inaan xoog kusii wado si uu hal mar waddada uga bayro. Waddadii ayuu ku bayro, xuf baan ku dhaafay, umaba istaaginba. Gaariga xoog ayaan ku waday. Saan cabaar gaariga u soo waday, xoog aan ugu waday, mararkaa soo gooyey in ka badan intii ninkaas aan soo dhaafay, ayaan haddana waxaan arkay ninka odayga ahaa oo hortaagan mar kale. Aniga yaab iyo amkaag baa iga soo haray. War gaariga xoog buu u socdaaye, odaygan mar labaad maxaa meesha keenay? Haddana nin dhalinyaro ah ma ahan. Ninka dhalinyarada ah waaba la qaato, wuu soo ordi karaa, waa isdhihi karaaye, laakiin ninkan waa nin odayo aad u weyn. Sidoo kale gaari ma wato. Layaab ayay igu noqotay. Wuu i celiyey markii labaad, laakiin anigana ma joojino, xuf ayaan kusii dhaafay. Sidaan gaariga xoog ugu waday waxaan soo galay magaalada Rayaad. Markaan magaalada Rayaad sidaa usoo galay, xataa kuma nasan, sababtoo waxaan ogahay alaabtan in deg deg liiga rabo oo ligu yidhi dee subaxii waa inaad gaarsiisaa magaalada Damaam. Marka sidaa darteed markiiba waxaan qaaday jidka aadayey magaalada Damaam. Isla markiina gaarigii hore ayaan usii wado, xooggiisa ayaan kusii waday. Sida aan gaariga xoog ugu waday jidka Damaam markaan qaaday, aan isirida Damaam waa tegaysa adigoo safe ah. Waqtigu waa habeen, waa mugdi, gaariga xoog ayaan ku wadaa. Sidaasay tahay, anuu gaarigii wada oo xawaare saa'ida ku wada ayaan waxaan dareemay taayirada dhankooda inay ciladi ka jirto, inay dhibaata ka jirto. Marka aniga waxaan bilaabay gaariga inaan qaboojiyo, aan joojiyo. Gaariga markaan joojiyey, gaariga ayaan kasoo degay, daaqada intaa furay, taayiradii ayaan eegay. Waxaan arkay labada taayir oo dambe in ay banjareen. Markaan arkay labada taayir oo dambe inay banjareen, dee khasab markaa gaariga aniga ma kaxayn karo. Sidaasay tahayna ma wato taayiro spare ah aan ku bedesho. Dee gaarigoo banjarna lama kaxayn karo, dhibaato unbaa soo gaaraysa, ama gaariga ayaa ila gadoomaya, ama alaabta gaariga saaran hadduu gadoomana dee dhibaato ayaa gaaraysa. Marka anoo dhibkaasoo dhan ka cararaya, gaariga ayaa waxaan bilaabay meel tartiib ah oo laamiga xobaa ka yara durugsan inaan ku baakinto. Markaana taleefankayga ayaan soo qaatay, waxaan bilaabay walaalkay Mahdi inaan waco. Walaalkay Mahdi ayaan wacay, waxaan ku yidhi: "Idhegayso walaalow, gaarigii anoo maraya meel isgoys ah oo Damaam iyo magaalada Rayaad u dhaxaysa ayaa gaariga iga banjaray, taayir spare ahna ma watee, walaalow maxaa xal ah? Meeshanna wax baabuura oo marayu i caawiye kama arkee, ee walaalow soo baxo, aan ku baryayaa, taayira iisoo qaado, ii imow." Mahdi ayaa yidhi: "Hadday saas tahay halkaaga joog, aniga ayaa gaarigayga soo kaxaysanaya, aniga ayaa kuu imaanaya, taayira aad taayirada banjare iskaga bedeshidna aniga ayaa kuu keenaya." Waayahay baan ku yidhi Mahdi, waan ku sugayaa. Isla markaasna Mahdi ayaan telefoonka ku jaray. Waxaan bilaabay odayga alaabta iisoo dhiibtay dharka inaan waco. Odayga markaan wacay waxaan ku yidhi: "Adeerow, waxaad rabtay alaabtaada si deg dega inaan kugu geeyo, laakiin dhibaato yar ayay qabsatay." Wuxuu igu yidhi: "Dhibaatada ku qabsatay waa maxay?" Waxaan ku idhi: "Gaarigii taayiradii ayaa iga banjaray, labada taayiroo dambe ayaa iga banjaray, sidaa darteed walaalkay ayaa iisoo socdo, taayiro spare ayuu ii keenayaa, mararka ayaan aadayaa magaalada Damaam, laakiin wakhtigii dib ayaan uga dhacayaa." Wuxuu yidhi: "Dhib male, wixii qadaroo qoran dee annagu ma baajin karnee, markaa taayirada walaalkaa kuu keeno alaabta xaggaa geey." Haye baan ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay, maadaamuu gaarigii banjaray, wakhtiguna habeen yahay, inaan shaax samaysto. Shaax ayaan samaystay. Kadibna waxaan bilaabay gaarigu maadaamuu gaari weyn yahay, shirna uu leeyahay damo oo la seexdo, dheer shirkaas waxa ii taalla gogol, waan seexdaa markaan magaalooyinka qaar marayo ama anoo safar ku jira haddii hurda ay qabato. Markaa waxaan bilaabay gaarigii intaan gudihiisa soo galo inaan gudaha gaariga isku wada xiro, kadibna qaybtii dambe intaa u dhaco, shaaxayga si tartiiba aan u cabo. Anoo dee qaybtaa dambe waa qol camal, anoo qaybtaa ku jira oo shaaxayga tartiib u cabaya, gooshayduna ii taalla, ayaan waxaan dareemay daaqadda oo la garaacayo, gow gow laga siinayo. Waan yaabay, xilligan daaqadda ayaa garaacaya. Isla markii waxaan isiri: "Walaalkaa Mahdi sidan dhan muu gaarigiisu u dheereeya? Yacni daqiiqadahan gudihiisa muu kugu imaan karaa? May, macquul maahan, waxaa dhici karta qof kale inuu gaariga daaqadiisa garaacayo." Markaa waan soo istaagay, waxaan eegay cidda gaariga daaqadiisa garaacaysa, laakiin markaan eegay mise cidna ma joogto. Markaa ayaan isiri: "Malaha adaa ismoodsiiyey." Dib ayaan meesheeda ugu soo noqday, shaaxayga ayaan bilaabay inaan iska cabo. Haddana mar labaad ayaa lasoo garaacay, gow gow gow, xoog baa loo garaacay. Waan soo istaagay, daaqadii ayaan eegay, mise cidna ma Garaacayso. Haddana waxaan furay daaqadii, bannaanka ayaan u degay, si fiican ayaa dhinacyada daaqadaha u eegay, mise cid taagan ma jirto. Waan ku soo noqday, waxaan bilaabay shaaxayga inaan cabo. Haddana 10 daqiiqo kadib ayaa dhagax laigu soo tuuray. Dhagaxi ayaa gudaha igu soo galay. Waan yaabay, gaariga daaqadiisu way xiran yihiin, yaa dhagaxa gudaha kugu soo gashay? Dhagaxa ayaan eegay. Markaa waxaan is idhi, maadaama gaariga alaab saaran tahay, aad mas-uul ka tahay alaabta, haddii lixadana adiga lagu weydiinayo, bal bannaanka u dego, alaabta hubi. Waxaan bilaabay inaan bannaanka u dego, alaabtii ayaan hubiyey. Gaariga meel kastoo gaariga ka mid ah waa jeekimay, bal inay cidi taagan tahay, inay tuuga ku jirto. Markaan gaariga si fiican u hubiyey, aan dareemay konteenarka inuu xiran yahay, sidiisi uu yahay, waxaan bilaabay gaariga inaan dib ugu soo noqdo. Waan yaabanahay, yaa dhagaxan soo tuuray? Xagee ayuu dhagaxan ka yimi? Waxaan bilaabay dhagaxii bal inaan eego. Markaan gaariga gudihiisa soo galay, mise dhagaxiiba ma yaalaba. Dhagaxii kaale sheeg meeluu ka baxay, muu isbaabi'iyey, ma meel kale ayuu aaday? Aniga naxdin. Markaa waxaan bilaabay qisooyinka jinka ah inaan soo xasuusto hadda ka hor maqli jiray, yacni qisooyin qoyskayga ku dhacay, kuwa la iga sheekeeyey ee jin ku saabsan hadda ka hor maqli jiray ayaa niyaddeeda markaa kusoo dhacay. Sidaasay tahay, markaa waxaan biloobay inaan shaydaanka iska naaro, adkaar yara akhristo. Cabbaar markaan adkaar yara akhristay, waxaan bilaabay shaaxayga inaan si tartiiba u cabo. Anigoo shaaxayga cabaya ayaan waxaan arkay har weyn oo gaariga ka horeeya. Harka ayaan si fiican u eegay, waxaana arkay harkaas inuu yahay har qof. Aniga waa naxay, waxaan isiri cidda xilligan xaggan taagan yaa weeye? Markaa waxaan bilaabay gaariga leerkiisa inaan ku shido. Gaariga leerkiisa markaan ku ifiyey, waxaan arkay harkaasi inuu yahay odaygii aan labada jeer waddada kusoo dhaafay. Waan yaabay, odaygu dheereeye xilligan muxuu halkan ka qabanayaa? Aniga markaa waan eegay anigoo yaaban. Waxaan arkay odaygii oo gacmaha ii taagaya oo le, gaariga ma soo galaa? Gaariga iga fur, waxaan rabaa gudaha inaan soo gale. Aniga waan yara cabsaday. Waxaan isiri, talow haddii aad gaariga ka furtid amuu dhibaato kugu geystaa? Laakiin waxaan isiri, waa oday weyn oo aad duqa ah, maadaama oday weyn oo duqa yahay, adiga wax dhibaataa kuma geysan karo. Hadduu isku dayo inuu dhibaato ku geysto, gebigiisa waad qabanaysaa, waa kala tuuraysaa. Markaa waxaan bilaabay odayga inaan daaqadda ka furo. Gaariga soo kor ayaan ku idhi. Waa uu soo koray. Waxaad ba u malaysaa gaariga odaygaas markuu soo korayo inuu wiil dhalinyaro ah yahay. Wuxuu igu yidhi, xaggee ka soo jeedaa? Waxaan ku yidhi, aniga asal ahaan Yamani ayaan ahay, laakiin dalkan Sacuudiga wakhti badan ayaan joogay, xataa waan ku dhashay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waa yahay, adoo dalka Sacuudiga wakhti badan joogay, ku dhashay, ayaan gaarigaaga ceshtay si aad ii caawisid oo aad ii qaadid, laakiin adiga gaariga waad ii joojin weyday, weliba laba jeer. Waxaan ku yidhi, ma adiga ayaa i celiyey? Haa buu yidhi, adoo waddada maraya ayaan ku celiyo, gaariga waad ii joojin weyday, ee sabab ayaad iigu istaagi weyday? Waxaan ku yidhi, adeerow idhegayso, aniga aragtida indhahayga ayaa daciifa, waxaa dhici karta markaa waddada taagneed aad i celinaysay inaan ku arki waayey. Wuxuu yidhi, ma hubtaa aragtidaada ma daciif baa? Haa baan ku idhi. Waaye haddee saas tahay buu yidhi, indhahaaga ayaan eegayaa, bal waxaan fiirinayaa inay aragtidaadu daciif tahay iyo in kale. Markaa aniga waxaan is idhi, waa oday duqa, dhakhtar maahan, muxuu ka garanaya indhahaygu inay daciif yihiin iyo inay si waasica ay wax u arkaan? Ma kala yaqaan, daaha iska eege. Yacni aniga waxaan ka soo qaaday oday duqa oo maskiina inuu iska yahay. Kadib wuxuu bilaabay indhahayga intuu kor u kala qabto inuu gacmaha saaro. Markuu indhahayga gacmihiisa saaray, waxaad u malaysaa indhahaygu inay gubanayaan, gacmihiisa dab ayaa ka soo baxaya. Waxaan ku idhi, adeero, waad xanuujinaysaaye, indhaha isiida, waa maxay gacmahan ololaya aad la wareegaysid? Markaa indhahayga intuu ka qaaday gacmaha buu yidhi, waxaad leedahay aragtidaydu waa daciif, soo maahan? Haa baan ku yidhi, waataan horeyba kuugu sheegay. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay aniga waan kaasii tegayaa. Kadib wuxuu bilaabay gaarigii inuu ka dego oo bannaanka u baxo. Marka aniga waxaan is idhi, odayga muxuu ahaa talow, isaga maa weydiisay cidduu yahay? Kadib intaa ka daba imi ayaan ku idhi, adeerow kaale, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Laakiin odaygii ima istaagin, dhanka saxaraaga ayuu u degay. Dhanka saxaraaga markuu u degay, anigoo u jeeda ayaanba garan waayey odaygii meeluu ka baxay. Kaale sheeg meeluu aaday. Markaan garan waayey meeluu aaday ayaan dib waxaan ugu soo noqday gaarigaygii. Gaarigayga ayaan iska fuulay, waxaan damcay inaan nasto. Laakiin markaan damcay sidaa inaan u nasto, waxaan maqlay bisad codkeed, bisad ciyeysa. Aniga yaab baa iga soo haray. Meeshan saxaraaga ah ee cidlada ah oo laamiga aan magaala ku oolayn, bisadda maxaa xilligan joojiyey? Ma bisadii duurka? Bisad duur hadday tahayna dee duur baa lagu arki jire, waa maxay bisadda xilligan qaylinaysaa? Aniga waan soo degay, bisadii ayaan eegay. Bisadii markaan eegay, aan toosh ku ifiyey aan watay, waxaan arkay bisadaasi inay bisadaha kale la mid ahayn, yacni bisad aan dabiici ahayn inay tahay. Bisadda madaxeedu aad buu u weyn yahay, mar kasta soo eegtana madaxeedu wuu sii weynaanayay. Aniga waa naxay, anigoo yaabanoo isle bisadani ma waxay rabtaa bahal intay isku beddesho adiga inay ku cunto, ayaan hal mar bisadii waayeyba, meelay Ka baxday kaale sheeg. Anuu ujeeda ay isbaabi'isay. Anigii naxdin iyo cabsi daran darteed gaariga ayaan fuulay. Waxaan bilaabay inaan iska cawdi bilaysto. Kadib aniga xaaje ayay qabatay. Markaa gaariga ayaan kasoo degay, waxaan bilaabay inaan xaajadeeda soo guto. Dhanka waxaan usoo dhaqaaqay saxaraaga si aan xaajada usoo guto. Anigoo xaajadeeda gudanaya ayaan waxaan arkay gaariga dhanka dambe, dhanka kuteyndarka uu saaran yahay, har weyn, harkaasoo u eg har qof. Anigoo xaajadeydii gudanaya, markii aan harkaa arkay, waxaan isiri waxaa dhici kartaa inuu yahay qof tuug ah oo konteenarka furanaya. Markaa waxaan bilaabay xaajadii inaan dedejiyo. Xaajadii deg deg ayaan kusoo gutay. Waan soo ordo, dhanka konteenarka ayaan usoo cararay. Waxaan eegay konteenarkii bal in qafilkii la jebiyey in kale. Konteenarkii markii aan fiiriyey, mise qafilkiisa ayaa ku xiran, cid jebisay male. Gaariga ayaan dhinacyadiisa ku wareegtay, cid ayaan ka eegaa, yaa xaggan jooga ayaan dhahaa, waan ku dhawaaqaa, laakiin cidna waan waayey. Kadib gaarigayga ayaan bilaabay inaan iska galo. Gaariga ayaan bilaabay inaan soo xirto. Markii aan gaariga sidaa u xirtayba, waxaan arkay gaariga hortiisa haar weyn oo taagan. Harka ayaan eegay, mise harku waaba nin dherarkiisu intee la egyahay. Ninka dherarkiisa waxaad u malaysaa inuu yahay 3 mitir. Markaa ayaan isir kan qof bini aadana maahan, yacni bini aadan wuu ka duwan yahay dherarkiisu intuu la egyahay. Ninkaas xooggiisana waad yaabaysaa. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan cabsado. Gaariga ayaan loog isku wada gashay. Gaarigii daaqadihii loog baan gashay si aan gaariga liigu soo gelin. Waxaan dareemay markan xaalku inuusan qumanayn, in markan caadi la iisoo weeraray. Markaa waxaan bilaabay inaan eego, anigoo ninka arkaya ayaan waayey. Haddana waxaan bilaabay gaariga xaggiisa dambe oo la garaacayo, konteenarkii oo wax bir camal ah lagu garaacayo ay ka yeerayso gow gow gow. Markaan dhinaca la garaacayo konteenarka maqlayay ayaan isiri aa ha u degin, ninka xoogga intaa leeg aad meesha ku arkaysay ayaa laga yaabaa inuu garaacayo, adigana waxaa dhici karta inuu kow kaaga siiyo, xaggaaga iska joog. Aniga waxaan bilaabay inaan gaarigayga iskaga dhex jiro. Gaarigayga dhexdiisa inaan ku jiro, halkaas ayaad ku aamin qabtaaye, bannaan ha u bixin ayaa niyaddeeda igaga soo dhacday. Gaariga gudihiisa ayaan iskaga jiray. Sidaasay tahay, haddana qaraac ayaan waxaan ka maqlay konteenarka korkiisa oo la garaacayo oo isaguna gow ka yeerayso. Markaas ayaa waxaaba bilaabatayba gaariga dhanba in lagaga gariirsiiyo, gaariga dhan oo la garaacayo. Wax gaariga garaacaya ma garanayo. Anigu waan cabsanayaa, waan jaraynayaa. Sidaasay tahay, waxaan arkay koox ey ah oo gaariga hortaagan. Ayadaa waxaad u malaysaa inay gaajaysan yihiin, gaarigana loogu soo sheegay inay cunto badan saaranto iyagoo loogu talagalay. Eydaas waa ey mugdi ah oo wada madow, way qaylinayaan, midba midka kale qayladiisu way ka daran tahay. Gaariga ayay hal mar ku soo yaaceenba. Kadibna gaariga ayay isku weergeliyeen. Gaariga ayay waxay u malaysaa inay waardiye ka hayaanba. Gaariga ayay ku wareegsameen. Sida gaariga ugu wareegsamayeen, cabaar kadib waama waayey meele aadeen. Anigana ayda ayaan daawanaya, marba daaqadda ayaan ka eegaa, sababta daaqadda gaariga way xiran tahay, loog ayaa iigu jira. Cabaar kadib ayaa haddana daaqadda liigu soo garaacay. Gow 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 gow, daaqadda yaa garaacaya? Yaabba iga sor. Waan eegay, waxaan arkay daaqadda waxaa garaacaya wiil dhalinyaro ah oo shabbihiisu u egyahay odaygii iga tegayey markii. Markaan wiilka dhallinyaradaa sidaa u arkayba, intuu isoo eegay ayuu wuxuu yidhi, "Iga fur daaqadda, iga fur daaqadda." Aniga markaa intaan eegay, intaan naxay, ayaan kursigay gadaal kusoo noqday anigoo naxsan. Waxaan isiri wax kasta ha dhaceene, daaqadda ha ka furin. Haddii aad daaqadda ka furtid, dhibaato ayaad gelaysaa, waxaa dhici karta dhib inuu kuu geysto, ku dilo. Marka aniga waxaan bilaabay aayado qur'aana inaan akhriyo, adkaar aan akhristo, sababtoo marakan wax kale aan ku badbaado ma jirto. Waan dareemay waxaan gaariga ruxaya inaysan ahayn wax bini'aadana, inay yihiin jin ayaa markaa fahmay. Marka aniga waxaan bilaabay aayado qur'aan inaan akhriyo, adkaar aan akhriyo, aayadaha aan joogtayo qur'aanka ah. Sida aan qur'aanka u akhrinayay, gaarigana waxaad u malaysaa sida loo garaacayo in gaariga cadow heleen, ay doonayaan gaariga inay burburiyaan, dhulka la simaan. Sida gaariga u burburinayaan, xoog sidii gaariga loogu garaacayay. Aan anigana qur'aanka iyo adkaarta aan afka ugu hayay anigoo gariiraya ayaa hal mar jabaqdi oo dhan ay yaraatay, ilaa markii laga reebo codad aan maqlayay mooyaane. Marka ayaa haddana daaqadii lasoo garaacay. Gow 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 gow, daaqadii ayaa lasoo garaacaa. Aniga daaqadda ma furo, qur-aankayga uunbaa iska akhriya. Markii daaqadda lasoo garaacay, lasoo garaacay, aan furi waayey, ayaa daaqadda waxaa la damcay in la isku dayo in la furo, la furo, gag laga siiyo, gag laga siiyo, laakiin ma furmayso. Markaa cod waxaan maqlay ah, "Waa walaalkaa Mahdi, iga fur Ayman, iga fur." Markaan maqlay ayaan soo istaagay. Waxaan bilaabay daaqadda inaan ka eego qofkuu yahay. Waan arkay Ayman inuu yahay. Markaa ayaa daaqadda intaan tartiibaa dejiyay ayaan wax ku yidhi, "Ma hubtaa inaad Ayman tahay?" Markaasuu yidhi, "War waa walaalka, gaarigayga ayaa xaggan taagan, taayiradii ayaan ku wadaa isbeerkaaga, gaarigayga fur." Waayahay baa ku yidhi. Marka ayaan ku kalsoonaaday oo daaqadii ka furay. Markaan daaqadii ka furay ayuu wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad sidaasoo dhan ugu cabsanaysaa oo daaqadda looga ugu gelisay?"
Waxaan ku idhi, walaalow, tan igu dhacday baadan war ka hayn, caawa dhanba ma anaa indha isgeliyeyba. Cabsi darteed ayaan xagga intaan u galay daaqadaha aan u xirtay gaariga. Wuxuu yidhi, maxaa ku helay? Waxaan uga sheekeeyey qisadii igu dhacday oo dhan. Markaa ayuu wuxuu bilaabay, niyahow, iska jiraan buu yidhi, marka qaarkood waddooyinka qaarkood jin waa lagala kulmaa, dadka taraaglayaashan baabuurta waaweyn kaxeeya ayaa marar badan iiga sheekeeyey. Marka qisooyin noocana waan maqlay, caawana markaan adiga kaa maqlay waaba sii aaminay. Sidaasay tahay waxaan ku idhi, idhegayso, gaariga markaa taayirka aan wadagelinno waad i raacaysaa aniga ilaa magaalada Dammaam waan isla gaaraynaa, halka ayaan iskala soo noqonaynaa. Waayahay buu yidhi, adiga gaarigaaga ha igu horreeyo, aniguna waan dabagelaya. Haye baan ku idhi. Gaarigii markaa taayirka ayaan ka bedelnay. Markaan gaarigii taayirka ka bedelnay, aan ku xirnay taayiradii kale, ayaan waxaan bilaabay gaariga inaan kaxeeyo. Aniga waan ka hormaray, walaalkayna gadaashayda ayuu socday. Sida aan sidaa ugu soconnay ayaan waxaan tagnay magaalada Damaam. Markaan magaalada Damaam tagnay, aniga waxaan tegay ninkii meeshuu ii tilmaamay konteenarka lagu dejinayey. Meeshii ayaan tegey, konteenarka ayaa la bilaabay gaariga in wiish lagaga dejiyo. Meesha ayaan ku dejiyey. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, habeenka cabsida aan la kulmay iyo argagaxa la kulmay dartiis waxay igu sababtay safarka habeenkii ah in aan ka cabsado. Sida darteed waxaan go'aansaday inaanan mar dambe aan bixin safar habeen ah, haddii aan safrayo maalintii oo keliya aan safro. Haddaba saaxiibayaal, tani waxay ahayd qisadii cabsida badneed aan la kulmay haddii aan ahay walaalkiin Ayman. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ay Ayman ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo ka hela qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kula dambe. Maca asalaama.